يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Walaalayaal, kelimadda anigu iskama lihi, waxaan soo dhowaynayaa un sheekhayga, sheekheenna Sheekh Moxamed Xaaji Cusmaan Calasow oo ka mid ah culummada Kenya ka timi, sheekhoodana ah. Annagu markaan Kenya joogno waa sheekheenna, waa muftigeenna, waa walaalkeen, waa daacigeenna. Xaqiiqatan waa nin oday ah oo dacwada ku jiray muddo aanan yarayn. Maalintaan u tegay intaan Hargeysa ka noqday, anoo agaasimay mu'tamarku inuu si qaab wanaagsan ugu dhaco oo maxay ahayd ayay si dhowray halkaanu ku dhigi lahayn, oo wasiirka iyo wasiirul awqaaf u tegay, anigii Sheekh Mustafa iyo raggaan isla soconnayba. Markaan laabtay markaa oo aan diyaar gareeyey mu'tamarka dhicitaankiisa, qofkii ugu horreeyey oo aan la fadhiistay ayuu ahaa Sheekh Moxamed Xaaji Cusmaan Calasow, oon ku idhi mu'tamar baan Hargeysa ku qabanaynaa, Somaliland. Ilaahay baa ogaa siduu ugu farxay oo uu maxay ahayde u jeclaystay. Waxaa ku xiga Sheekh Maxamed Shariif, Shariif Moxamed Shariif Cabdiraxmaan Shariif Tawiil oo ninkaas ah, isaguna sidoo kale Sheekh Maxamed baan idhi noogu yeer Shariif Tawiil, meel baanu wada fadhiisannay, waa isku raacnay in aan mu'tamarka Hargeysa isla xoojinno. Labada sheekh waa shuyuukhdii beledkeenna weeye. Waxaan ku talagallay oo usoo isu soo raacnay mu'tamarka in aan ku garab wadno dowro cilmiya. Sheekh Maxamed Xaaji Cusmaan Calasow wuxuu akhrinayay minhaajka oo kitaabun min kutubi shaaficiyati ah, qayb ka mid ah oo faraa'isha ah, dhaxalka ku saabsan. Masjid la yidhaahdo Masjid Nuur Hargeysa ku yaallo ku akhrinayay, isagoo weli dhexda marin ayuu bukooday oo jiraday. Sheekh Shariif Maxamed Shariif Cabdi Shariif Tawiil isaguna wuxuu akhrinayay alfiya ka mid ah tagsiirka laga bilaabo ilaa iyo dhammaadka sarfiga iyo gabagabadiisa ayuu akhrinayay, oo isaguna wuxuu ku akhrinayay masaajidka Calimataan ee magaalada bartankeeda ku yaal. Ayagu waxay noo qaabilsanaayeen culimmadu mu'tamarkeennii Hargeysa dowraadka cilmiga ah, waxaana fadhiyey oo dhegaysanayay culimmadii Hargeysa. Ilaahay fadligii waataan hadda Boorama nimi. Maanta waa maalintii saddexaad, waa maalintii soo gebagabaynta, waa maalintii gunaanadka, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu isleenahay ducadii ugu dambaysay Boorama. Wada ducaysta reer Boorama iyo reer Kenya iyo reer Yurub iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo hadda inoo soo socdo oo Carabaha iyo halkaa ka yimi, dhammaanteen inaan qumaati u ducaysanno. Waatana roobku noo da'ay. Soomaalidu waxay odhan jirtay roob iyo culumo socodkay ku fiican yihiin. Roobkuna wuxuu ku fiican yahay deegaanka oo dhan inuu ka da'o, oo Boorama ka da'o, oo Burco ka da'o, oo Berbere ka dego ka da'o, oo Buuhoodle ka dego, oo Bari ka dego, Ka da'o, maxay ahayd, Beledweyne ka da'o, Banaadir ka da'o, Baydhabo ka da'o, Baar Dheere iyo maxay ahayd Barri Cajan iyo ka wada da'o. Roobku sidaasuu ku fiican yahay. Culimmaduna dee waxay ku fiican tahay inay deegaan walba marto, oo waa roob oo kale. Waa kuu nebigu xadiiskii saxiixa ahaa ku yidhi: "Mathalu maa bacahanii Allahu min alhuda ka mathali gaythin." Diinta uu Ilaahay ii doortay oo igu soo dejiyey waxaad moodaa roob mahiigaan oo kale ah. Marka culimmada iyo roobkuba socodkay ku fiican yihiin. Annagu weliba aniga iyo saaxiibkay Shariif Tawiil reer Kismaayoodaan nahayoo reer Jubbaland baan nahay, oo meesha madaxweyne maxay ahayd Axmed Madoobe uu madaxweynaha ka yahay. Aniga isaguba reer Kismaayaan nahay oo reer Jubbaland baan nahay. Xoogaa waxaan ku wareernay Boorama markaan nimi, kelmadaha qaarkood waa fahmi weynay. Anigana qaar baan fahmi waayey, Shariif Tawiilna qayb buu fahmi waayey. Laba kelmadoodaan idinka xasuusinaya. Anigu horta waxaan garan waayey, waxaan rabay inaan horta idinku salaamo "huuno iska warrama" intaan, laakiin aanan hadalkaa idinku salaamin baan iska diyaarinayay, oo waxaan is idhi talow huuno ama dumarka keliya lagu yidhaahdaa yaa oo aad ku cibowdaa meesha maradu kaaga furataa. Laakiin markaan taladii badiyey waxaa laygu yidhi marka halkaa Hargeysa laga soo tago oo Gabiley lasoo dhaafo, lasoo gaaro, intan galbeedka ah ilaa iyo xagga galbeed loo sii socdo, huunna rag iyo dumarba waa lagu salaami karaa. Laakiin waxaan ku wareeray walaal marka la dhaho, walaal iska waran, hadday dadku badan yihiin walaalayaal iska warrama. Huunno iska waran waa gartay, marka la jamcina ma huunooyin baa talo waa ku wareeraysaa, mogtahay? Maxaa yeelay annagu reer Jubbaland aan ahayn oo reer Kismaayo aan ahayn oo luqada gaaraan lahayn. Ilaa hataa madaxweynihii Axmed Madoobe oo halkaa ka yimi markuu Kismaayo noogu yimi luqado kale oo gaaruu la soo baxay. Tamaam. Shariifna waxaa la yidhi horta yaa gacal kuu ah baa la yidhi. Yaa gacal kuu ah, maxaa ka wada ayuu yidhi. Maxaa yaa gacal kuu ah? Aniga isaguba waxaan naqaan yaa gacal kuu ah. Dee gacal ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtaan isjecelnahay baa gacalkeeya. Ma aha la yidhi, sidaa ma aha. Yaa gacal kuu ah waxaa laga wadaa ya seediyaal iyo xidid yaa kuu ah. Soo sidaa ma aha? Yaa huuno. Intaasina waa afaraydaydii aan iska yara tuuran jirayo. Hadda waxaan kusoo markaa kelmadda Sheekh Maxamed Xaaji Cusmaan Calasow, sheekhayga ah, sheekhii beledkeenna ah. Dee idina annagii hadda idin wacdinaynay oo shuyuukhdaydii aan ahayn, hadduu sheekh noo yahay idinna talo muxuu idin noqonayaa? Dee sheekh buu idin noqonayaa. Assalaamu calaykum. Huuna ku dheh dadka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdirasaaq hadalkii uu yidhi ayaan wax yar tacliiqinayaa, tacliiqana min baciid. Tacliiqa waxaan ula jeedaa Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha ayaa waxay sheegtay shicir, beyt shicir ah. Dahaba uu Labiid uu yidhi: "Dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim wabaqiitu fii khalfin kajaldi alajrabi, ka jildi alajrabi." Yani dabcan xadiidka waxaa soo saaray Imaam Albukhaari kitaabkiisa oo taariikhda. Yani beytkaas shicirka ayay Um lmu'miniina Caaisha aqrisay. Beytka wuxuu leeyahay, macnihiisa waxa weeye, dadkii dhinacyadooda lagu noolaan jiray way tageen, waxaan dhex joogaa dad aad u xuxuno.
Maqaarka cadhaysan, neefka cadhaysan heragiisa lamid ah ayaan dhex joogaa buu yidhi. Waa Labiid waxa sidaa dhahayo oo saxaabi ah. Umulmuminiin Caaisha marka waxay tidhi: "Raxima Allahu Labiid, Labiid Allah oo naxariista," ayay tidhi. "Haddii waktiga annaga aan joogno uu soo gaari lahaa markay fitanka dhaceen, muxuu odhan lahay?" bay tihi maaragtay Labiid. Waxaa beydka asagahay muminiin Caaisha ka wari nin muxaditha habaryar u tahay oo la yidhaha Curwa ibnu Zubayr. Wuxuu yidhi, beydkii buu sheegay, wuxuu yidhi: "Raxima Allahu umma almu'miniin, umma almu'miniin Allah oo naxariistuu," yidhi maaragtay. "Haddaa waktiga annaga aan joogno ay soo gaari laheyd," waa nin taabici ah, "waktiga annaga aan joogno haddaa ay soo gaari laheyd, maxayna odhan laheyd?" buu yidhi maaragtay. Waxaa ka wariyey Curwa xadiidkii nin la yidhaha Hishaam ibnu Curwa oo asagana taabici ah oo asaga uu dhalay ayaa xadiidkii asagaa laftiisa ayaa ka wariyey aabbihii. Markuu xadiidkii sheegay wuu iska aamusay. Marka wuxuu sheegay ma garanin. Haddii uu Labiid uu lahaa dadkii lagu dhex noolaan jiray way tageen, Umulmu'miniina Caaishana ay laheyd dadkii haddiina soo gaari lahay Labiid muxuu dhihi lahaa? Maxaa la yidhahaa, Curwana uu sidii ka daran uu leeyahay, Hishaam wuxuu sheegay muusan garanin. Waxaan ula jeedaa hadalkaas ma taqaanin. Waxaan idin weydiinayaa, haddii Sheekh Cabdirasaaq generaalka iyo Shariif oo gobol gobollada Soomaaliya intay kusoo barbaareen ku dhasheen, hadday afkii reer Borama garan waayeen, nin East Africa ku dhashay, weligiina aan Soomaaliba ama gobollada aad joogtaanba meelba ka imaadin, afkiina muxuu ka fahmaya aad u malaynaysa? Marka haddaad garan weydaan waxa aan ku hadlaya, insha Allah waxna waad ka garan doontaan, waxna ma garan doontaan. Marka waxaad garataanna waa khayr, waxaad garaninna ha la yaabina. Meel East Africa la yidhaaha ummad badan oo walaalihiina ahna ay ku nool yihiin, maxaa la yidhaha, luqadiina laga jiitay ayaan ka yimid. Marka ha ila yaabina. NFD meel NFD waa maqli jirteen, waayihii horaa la maqli jiray, lakiin hadda magaca isaga waa la tirtiray. Wax loo tirtiray hadda haddaan sheegana waqtigaa naga tegahaya. Marka laakiin magaca isaga ma jira hadda, NFD ma jirto. Intaas kadib qorshahayga wuxuu ahaa in aan kelimaad waxyaaba ilaa toddoba sideed shay ah oo qofka haddii uu sameeyo adduunkana Ilaahay ugu waasicin, aakhiradana Ilaahay ugu waasicin ayaan inaan ka hadla doonaya. Qorshahaan ku talagalay taas ayay ahayd. Yacni ashyaa qofka haddii uu sameeyo binusuus, nusuusta Qur'aanka ee axaadiista sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabo qofka haddii uu waddada ayada mara oo sameeya adduunyadana Ilaahay uu waasicinaya, aakhiradana Allah uu waasicinaya. Ilan qof kasta wuxuu doonaya adduunkii aakhirada labadaba inuu Allah u waasiciyo, soo sidaa ma ahin? Sidaasuu doonay. Waan insha Allah waxbaan ka taaban doonaa, laakiin laba kelima ama saddex baa iiga soo horreeya. Labada ama kelima ama saddexda iiga soo horreysa waxa weeye, ikhwaani, gurubkaa inaan ka imaaday Nairobi ama dadka dibadda inkaga imaaday kooda waxay ku imaadeen magaca ah Muasasat Ansaar Sunna Almuxamadiya. Ansaar Sunna Almuxamadiya magaceeda ayaan ku nimid. Mu'asasadaas Ansaar Sunna ah, culummada idiin imaadiyo idinsoo ziyaaratay ma ahin gurub dara yaroo khaas ay kulmiyeen, ma ahin. Wadaadadoo salafiyiin la yidhaho meel iskugu imaado, itijaah salafiyiin la yidhaha, ma maqli jirteen? Ma nihin. Wadaadda tabliiq ahoo adduunka dacwo wareega oo meelaha socdo oo dadka dacwada ay gaarsiiyeen laleeyahay ma ahin, kaligood ma ahin. Wadaadda Ictisaam la yidhaho Soomaaliya aada uga jira ma ahin, kaligood ma ahin. Niman Ikhwaanu Muslimiin la yidhaha oo dunida qaarna hadda maanta ayba waxyaabo kale ka sheegeen, laakiin ducaad ah, ma ahin, kaligood ma ahin. Waxay yihiin dadka idin imaaday oo culammada ah oo Somaliland soo siyaartay oo Hargeysa maalimo soo joogay oo sida aada u wanaagsan loogu soo dhoweeyey, magaalada labeed ay soo siyaarteenna Borama ay tahay. Waa culamo Soomaaliyeed oo wada jiraan halkoo Gurubkoo gurubnimo u tirsanna aan ahayn, hal guruba ma ahin, waa culammadii Soomaaliyeed. Taana waxay tusinaysaa waxaa weeye waa hadaf ahdaafta Ansaaru Sunna Almuxamadiya ay leedahay oo inay faafisa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhexdooda ay ku faafisa ay doonaysa ayaa wuxuu yahay in ummadda la islaaxiya, wixii la islaaxin kara diinta Ilaahay looga yeera, wixii jahliga laga bixin kara laga bixiya, midnimo iyo isgarab qabsi, walaalnimo oo diinta Ilaahay laisku garab qabsadana ay ka shaqeeyaan. Waxaa weeye waa ujeedooyinka iyo danaha ay u shaqaysa mu'asasada la yidhaahaa Ansaaru Sunna Almuxamadiya danaheeda ka mid a weye. Taa waxaa weeye waa idinku baraarujinayaa inaanan ahayn gurubkoo Tabliiq la yidhahaa ama Salafiyiin la yidhahaa ama Ictisaam la yidhahaa ama Ikhwaan Muslimiin la yidhahaa, oo nahay dad walaalihiina oo Soomaaliyeed oo u socdaan bes ah walaalnimo iyo midnimo iyo diinteenna inaan wanaajino. Taa horta marka koowaad aan isla wada ogaana. Tan labaad oo arrintaa ay ugu xigta waxa weeye, qofka muslimka ah xataa haddii uu caasi yahay waa walaalkeen, maadaama uu yahay min ahli laa ilaaha ila Allah. Haddaan dhahna qof kasta oo ahlu tawxiid ah, caasi kastaba ha noqday, aan iska tuurno, ummad muslimiin oo garab isi siisa oo gacanta isqabsata ma helayno. Soo sidaas ma ahin? Yacni haddaan inta caasiyaalka iska tuurna oo ahlu tawxiidka ah, muslimiin midaysan ma la arkaya oo wada jirta? Ma la arkayo, walaalayaal. Qiso dhacdi haddaan idiin sheega islaamka dhexdiisa, waxay dadka dalabatalcilmiga ama jaamacadaha dhiganayeen ama taariikhda wax ka dhegaystay ay garanayeen dagaal la yidhaaha, ma maqasheen, Alqaadisiya oo Sacad ibn Abi Waqaas uu hogaaminayay? Sheekada ma maqasheen? Waa sheeko dadka ay garanayeen. Ciraaq baas dagaalka ka socday. Sacad ibn Abi Waqaas waa nin dadkii 10-ka ahay oo nabiga hal mar jannada ugu bishaareeyey ka mid ah, asagoo baxdimo adag ay ka soo baxeen, dagaalkiina uu socdo, si uu u fadhiyo dagaalkiina ma geli kara, mana istaagi kara. Faraskiiskii guriga hoostiisuu ku xidhan yahay, gurigii uu joogay, gurigii korkiisuu fuulay, waa tacbaan, dagaalkii uu halka ka fiirsana. Waxaa jiray oo ciidanka muslimiinta ka mid ah nin la yidhaaha Abu Mixjan Athaqafi. Wuxuu u xidhan yahay, waa nin muslima, jihaad uu soo baxay, khamrana laga kari weye, khamrada cabaya mar walba, mar walba waa la soo garaacay, jeedallo badan baa lagu dhuftay, khamradii baa laga kari weyey. Wuu xidhi marka Sacad, dagaalkiina waa socdaa. Sacad guriga korkiisuu ka fiirinaa dagaalkii oo socdo, ma dhaqaaqi kara. Abu Mixjan wuxuu arkay dagaalkii oo socdo, muslimiintana dhib badan loo geysanaya, waa ciilowday, waa ooyi. Islaantii Sacad buu la hadlay oo wuxuu yidhi, waa maanta dulli way yidhi, maanta aniga oo meeshaan ku xidhan, muslimiintana saa loo galaya, waa dulli. Magaca Ilaahay baan kugu dhaaranaa, ballan iyo cahdi baan qaadi inaan haddaan dhinto oon dagaalka ku dhinto waaba waa iga raaxaysateen, laakiin haddaan dagaalka ku dhimanin inaan xeraggaan isku soo xiro, birtaan aan isku soo xiro, ballan Ilaahay baan ku qaadayaa, xerag iga fur, dagaalkaan gale. Khamru cabaya, wuxuuna u xanaaqsan yahay dagaalkii inuu galo. Haweentii Sacad lama intashanin, xerigii bay ka furtay. Faraskii Sacad oo meeshii taagan oo Balqaa la dhihi jiray ayuu ku degay, markaasuu dagaalka galay. Meel alla geeskii uu dagaalka ka galaba gaaladii way jabayiin. Dadkii waxay leeyihiin, war malagan xaggees nooga imaaday? Malaga kan xaggees nooga imaaday? Gees alla geeskii uu dagaalka ka gala way jabayeen gaaladii. Sacad meeshuu saaray wuxuu arkay ninkan noocu u dagaalamayay iyo faraska dagaal celintii, rogaal celintiisa. Wuxuu yidhi, faraskaana waxaad moodaa faraskaygii, ninka dagaalamaya Abuu Mixjan baad moodaa, Abuu Mixjanna hoostayduu ku xirnaa, muxuu yahay arrintan, maxay tahay? Gaaladii waa la jibi, wuu soo noqday, meeshii buu isku soo xiri. Islaantii Sacad bay u sheegtay arrintii dhacday. Sacad markuu qadiyada dhacday oo ninkii uu sameeyey markuu ogaaday, Wuxuu yidhi, "Wallaahi inaan mar dambe xadkaa oofinaynin," buu yidhi. Waa ninkii khamrada laga cabayay, khamrada cabahayay oo tabar loola ah. "Wallaahi inaan xad dambe kaa oofinaynin," buu yidhi. Asna wuxuu yidhi, "Markii xadda liiga oofinayo, lii garaacay, khamrada waan cabaay, anna waxaan wallaahi ku qaadi," buu yidhi, "inaan mar dambe cabaynin haddii mar xaddaba aan liiga oofinaynin." Ninka asaga ah khamruu cabayey, noocaasna uu ahay min ahli laa ilaaha ila Allah buu ahay. Sidaa haddana wa maca daalika guushaasuu muslimiinta ka soo hoyaayay. Macnaa waxaan ula jeedaa dadka muslimiinta ah, qofkooda xataa caasiga ah, qof ma ahin la tuuraayo oo laga tagahayo. Asaga oo caasi ah ayaa in sha Allahu khayr badan uu ku jiraa. Ahlu tawxiid, ahlu laa ilaaha ila Allahu, arrin sahlan maahin. Ayaan dhow qiso dhacdi oo taa shabahays haddaan idiin sheega. Nairobi magaaladii aan deganeen ayaa masjidkii magaalada ugu weynaayo jaamica ahay, dhul bannaankiisa oy muslimiinta lahaayeen ay gaalada inay xoog ku qaataan damceen. Dhulkii dagaal ay noqotay marka muslimiinta iyo gaalada in la dagaalamo ay noqotay, dhagax baa la qaatay, waa la isa shiiday. Nin baa wuxuu ii sheegahaye qof haween ah, islaan Hindiya ah, Hindi u dhalatay, wax nidaam islaamnimana aysan ka noqonin. Wuxuu yidhi hal diracay dhar ka qabtaa, timaheedana way qaawan yihiin. Dadkii muslimiinta dhagaxa aruursanayo oo gobolka meeshii difaacayeen ayay dhagaxyo intay ka soo buucatay diris ka soo buuxisay diraceedi ayay meel jiiro ah oo waddo luuqluuq ah intay istaagtay ayay gaaladii meeshaa ka dhagaxyaynaysaa oy taagantahay, leedahay shuhuud bay leedahay, wax kale ma lihin, ilaa ay meeshii gaalo ka soo dhawaan weeyaan. Qof haween ah oo hal dirac dhar ka qabta oo timo qaawan, ma u malayn laheed inaa islaamka wax weyn kusoo kabi? Macnaha waxaad arkaysaa dadka muslimiinta ah walaalnimadooda iyo midnimadooda, xataa kuwooda cusaada ah in la soo dhoweeyo. Saxiix, wixii danahooda hallaynaya waa laga tirtiri, waa loo sheegay, waa la baraarujin, laakiin inaan laga tegaynin asaga oo macsiyada laga reebaya, asagoo la nadiifinaya, kulligood inay walaalaha yihiin. Saa darteed bay mu'asasada Ansaaru Sunna danaha ay u imaadeen waxa ugu muhiimsanaad waxaa weeye midnimada oo walaalnimada ah oo muslimiinta ay walaalo yihiin. Sidaan idin sheegay, itijaahaadka culammada dhammaantood inay la wada socdaan. Taa waa meel. Arrin yaroo kale haddaan idinku baraarujiya, ayuha alikhwa, cadowgeenna waa badan yahay, dhinac walbana cadow baa naga jira, waa nagula soo duulayaa. Bilaadeenna waa bilaad islaam, waana lagu soo duulayaa. Waayihii hore haddii madfac iyo waxyaaba noogala soo duuli jiray, nooc reer magaalnimaa noogala soo duuli. Waxa noogala soo duula waxaa ka mid ah mukhadiraad, waxaa la yidhaahaa daroogo. Mukhadiraadkaas dhulkeennii baa la keeni, lacag baa nagala qaadan, dahab iyo dollar baa nagala qaadi. Waxa noola keenayana waa cudur iyo jire. Waxa noola keenaya waa cudur iyo jire. Annagana raalli baan ku nahayo, suuqaan ku iibsanaynaa. Ka warrama haddaad arki lahayd nin Ilaahay xoolo siiyey oo dahab haysta, wiilal iyo dad iyo gabdhana Ilaahay siiyey oo badan, loo keenayo cudur iyo sun gurigiisa la keenayo. Cudurka iyo sunta gurigiisa marka la keenana dahabka iyo doolaarka ku bixinaya, laga qaadanayo, lala gidoomayo, ilmihiisa, wiilashiisa iyo gabdhihiisana u qaybinaya daroogadii iyo suntii iyo balaayadii u qaybinayo oy cunayeen. Markay xoogaa marqaamaanna wax wanaagsan u arkayo, birrina loo imaanayo, haddana laga sii qaadahay. Nin ceynkaas haddaan aragna maxaan dhihi lahayn? Ma doqon baa mise waa caaqil? Ma caaqil baa qofkaas mise waa doqon? Waxaan u malaynaya hadalkayga ayay dadka fahmi la'yihiin oo la garan la'yahay. Qofka caynkaas ah ma qof caqli qabaan odhan lahayn mise waa qof aan caqliba qabin? Okay, ninkii walaalkii ah oo dhinaciisii jooga oo arkaaya aanna ka qabanayninna maxaa la dhihi?
Walaalkii oo la joogo oo garab joogo oo waxaan oo dhan arkaya, walaalka oo lacagtiisi iyo dahabkiisi iyo dollaarkiisa laga qaadanaya, ilmihiisana sun la siinaya, suntii ilmihiisa la siinayana ku faraxsan, dhaqaalihiisana lala tegi. Haddaan aragna xaaladiisa, dadkaan dhegays fiirsanaya ma dad wanaagsan baa oo tol iyo ehel iyo qaraabo miya, mise waa dad cadow waa lagu tilmaami karaa? Waa cadow. Okay, bulshadeenna Soomaaliyeed oo dhulka joogta, weliba dhulka aan joogno, arrintaa ma jirtaa mise ma jirta? Walaalayaal, bilaahi calaykum, ma jirtaa arrintaas mise ma jirta? Xaggeen ku maqanna? Maxaan u fiirsanaynaa? Dowladdeennii sooma joogto, culammadeenni sooma joogaan, caaqiliinteenni sooma joogaan, dhallinyarteenni wax fahmaayeen sooma joogaan. Cadow waxay nala doonayaan, cadowga Islaamku waxay nala doonayeen dhallinyarteenna maskaxdooda in la laayo, xoolahana laga qaata, dad shahwaaniyiin oo hawo uun iska daba socda ay noqdaan, mustaqbal ummadeedna aanan yeelanin ayay nala doonayeen. Sidaa darteed baa arrimahan noola isticmaalahayaan, meel walbaa laga soo maalgelinaya daroogadaas ayada. Ayaan hore waxaa dhacday daroogaa ka imaana jirtay waddanka annagaan ka imaadnay oo Kenya, waa la istaaji. Waan ku faraxnay, cid kastaba ha ka naxday, annaga waan ku faraxnay. Laakiin sidaan u faraxnay haddana waxaan xumaanay daroogadii tii tu kale marka lagu bedeliyo ayadana waddanka la soo geliya, waan ka xumaanay. Ele laba daroogo way maxay isku dhaamaan? Waa musiibo kale. Waxaan leenahay ummaddeenna Allaha barakeeya, jidka toosanna Allaha tusiiya, dadka inta wanaagga ka shaqaynaysa daba socdana Allah ka dhiga. Intaa markaan ka gudubno, ayuha alikhwa, waa kelimaadkii aan muqadimadiiheeda, laakiin waktigana kolley waa iska yara ciriiri. Kelimaadka aan marka ku talagalay waxay ahaayeen, ayuha alikhwa, waxyaaba waxaa jiraan dadka hadday sameeyaan adduunkana Ilaahay u waasicinayo, aakharana Alla u waasicinayo. Way badan yihiin, haddaan wax un ka gaarnana waan ka sheegaynaa, haddaa intaan ku talagalnay ay noqotona waa sidan. Ikhwaani, waxyaabaha ayaga waxa weeye, qofka bani aadamka horta waa dembi badan yahay, waa qaldamaa mar walba. Haddaad si kasta u dadaasho waa dambaabi. Waxaa laga doonayaa inuu istikfaar badiyo. Shayga koowaad oo qofka adduunkana u waasicin, aakhiradana u waasicin, wixii ka hallaabayna ay u hagaagayeen, waa istikfaar. Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim, inuu qofka badiya. Walidaalika xadiid walow sanadkiisa aasan aada u xoog badnayn, laakiin nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista kale ay taageerayeen, oo xadiid nabiga waxa weye sal alay slam loo tiiriya, qofkii laazima istikfaarta aada u laazima badiya, qofkii laazima, jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja. Wax walba oo cidhiiri oo ku imaada Ilaahay irid buu u furayaa. Qofka haddii istikfaarta badiya, astaqfir Allah badiya, cidhiiri walba oo ku imaada irid uu ugu baxo Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Wa min kulli hammin farajan, murug kastoo qabatana faraj buu Ilaahay ugu samayn. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, risqigana meelo aasan wax ka filanaynin buu Alla ka irsaaqaya subxaana wa tacaala. Marka risqigana way ku waasicin istikfaarta, dunuubtana way kuu dhaafi, murugtana way kaa faydi. Wax wanaagsan ma tahay mise ma arrintaas ayada ah? Waa in qof kasta oo annaga naga mida uu badiya. Maxaa kaa hortaagan in astaqfirullahi alcadiim tira? Wax weyn oo kaa hortaagan ma jiraan oon shaydaan iyo naf ahayn. Arrinta labaad waan soo yara degdegaynaaye, waa Ilaahay oo laiska ilaaliya, taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Ikhwaani, culammadeenna markay nala hadlayeen oo taqwada ay ka hadlayeen, Ilaahay ka cabsiina, sidaas ay noogu fasireen, waa sax. Laakiin taqwa macnaheeda waxaa weeye is-ilaalin. Waxa aad samaynaysa adigu meesha haddaas waddadaas mari, iminka markaas waddo mari, waddadana qodaxyo ay yeelaan, dhagxaan yeelaan, masas inay jiraan laga yaabo, kaba la'aanna aad tahay uusan kaba wadanin, maxaa samaynaysaa? Maxaa samayn? Aayar baad soconay, dhulkaa iska fiirini, meeshaas mari, meeshaa lugta dhulka qodax si ayan kuu mudin, dhagax si isun kuuga dhicin, meel dab saasun ugu istaagin, Si aasan bohol ugu dhicin. Taqwada macnaheeda waxa weeye qofka adduunyada markuu joogo rabbigiisa uu ilaalinaya subxaana wa tacaala, tillaabaduu qaadayo iyo meesha uu dhigayo lugto ayuu ilaalinaya. Markaas qofka sidaa uu sameeya, ayadaha Qur'aanka oo Ilaahay kaga hadlaya marka qofka noocaad samaynaya siduu u ilaaliya oo risqiga ugu furo, kow iyo laba maa maalmahan oo dhan culamadeena inoo aqrinayeen: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qofkii Ilaah ilaaliya, macaasida iska ilaaliya, waajibaadka Alla ilaaliya, waxaa weeye maaragtay makhraj buu u samaynaa, meel uu ku baxsado Alla u samayn, wax walba oos filanayninna irsaaq ahna waa uu furi. Walow ana ahla alqura aamanuu lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Dadka magaalooyinka degan hadday iimaan iyo isdhowritaan oo is ilaaliyaan hadday samayn lahaayeen, cirki iyo dhulka barakadoodan u furi laheen, cirkana roobaan ugu keeni laheen, dhulkana beerahaan ugu soo bixin laheen, caafimaad iyo nabadgelyaan siin laheen, dhulka ammaan ay ku joogi lahaayeen, risqigana waa u dararin laheen, cirkana roob iyo barwaaqaa ugu imaan lahayn. Laakiin maxay sameeyeen? Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Ilaahay bay beeniyeen, macaasidii bay badiyeen, dunuubtoodii baa loo qabtay oo lagu ciqaabay. Taana waa arrinta labaad oo qofka adduunkana u waasicini inuu is ilaaliya, wuxuu samaynayo iska ilaaliya, adduunkana way kuu furi, aakhiradana way kuu furi. Arrinta saddexaad, ayuha alikhwa, waxa weeye taladoo Alla loo dhiibta, altawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Adiga dadaal, asbaab la imaaw, laakiin waa inaad ogaatid wuxuusan Ilaahay kuu qorin ma arkaysid. Rabbigaaga isu dhiib, adduunkana asaa iskali, aakharana asaa iskali, talada asaga u dhiiba. Waxaa dhacday waqtigii Nabigeena sal Alla alay wasalam, nin baa imaaday reer baadiye ah oo riti saaran. Marka wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, ritiga miyaan xirtaa on geedta ku xirtaa kowdhi, mise Ilaahay baan tala saartaa waan iska daaya? Miyaan xirtaa ritiga kan, mis awrkan miyaan xirtaa, mise waa iska Ilaahay baan tala saartaa?" Nabigu wuxuu yidhi sal Alla alay slam, wuxuu ku yidhi: "Icqil watawakal, ritigaaga xira, Allana talada u dhiiba." Macnaa asbaabta la imaaw, Allana ku kalsoonow. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Xadiidka nabiga waxa waye sal alla alay slam: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu tayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana." Haddaad sida habboon Ilaahay uga xirnaan laheedeen oo talada u dhiiban laheedeen oo isku kalsoonaan laheedeen, sidii shimbirahaba loo irsaaqa ayaa lidin irsaaqi lahaa. Shimbirta waxay meel dhigata ma jirto. Subaxdii bay kallihi ayadoo gaajaysan, waxbay soo daaqi, way soo dhargi, waana soo hoyan ayadoo dhargan. Adigana addoon Ilaahay baa tahay. Haddaa Ilaahay talada u dhiiban laheed, sidaasuu Alla kuugu waasicin. Waad baxaysaa, waad soo noqon. Talada in Alla loo dhiibta sidaas ayay qiimahaas ay qabtaa. Arrin yaroo tawakalka ku saabsan oo hadda risqiga baabkiisa aan ahayn, waxaa dhacday waqtiga Nabigeena sal alla alay wasalam, maalin maalimaha ka miduu dadka la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay," buu yidhi, qayb aad ku faraxdaan inay insha Allah meesha soo gashaan rajayn. "Waxaan arkay," buu yidhi, "nabi Ilaahay soo diray oy dad yar la socdaan, nabi xoogaha 10 ruux ay la socota, laba ruux, nabi hal qof la socdo, nabi qofba aansan soo rumaynin. Markaasaa waxaan arkay," buu yidhi, waa xadiid aad garanaysaan, "madow aada u weyn oo ufuqa jiha ka muuqda ayaan arkay," buu yidhi. "Markaasaa waxaan idhi," buu yidhi, "waxa kan Jibriilow waa ummaddaydii miya?" Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Jibriil wuxuu ku yidhi: "Maya, waa Muuse iyo qoomkiisi, ee dhinaca kala fiiri." Nabiguu fiiri, aad sawaad aada u weyn oo madow badan iyo ummad aad u fara badan buu arkay. Dhinaca kalea la yidhi haddana Nabiga sal lla alay slam fiiri. Dhinacii buu haddana fiiriyey. Waxaa la yidhi: "Ummadaadii waa tan." Waxaana ka mid ah 70,000 oo waxba la weydiinayninoo sidii macsharka loo keeno loo soo bixiya, iridda jannada loo furaayo, waxbaba la su-aali doonin.
Laa ilaaha ila Allah. 70,000 oo ruux oo sida ay u soo socdaanba oo qabriga loogu soo toosiya, iridda laga furi, waxbaa iyadoon la weydiinin oo jannada galayiin. 70,000 waa yarta. Axaadiista Musnad Imaam Axmed iyo Abu Yacla Almawsili iyo keyrkood ay soo bixiyeen waxa weeye inuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam Ilaahay weydiistay oo Jibriil weydiiyo siri 70,000 ummaddaydu waa ku yarta, oo la yidhi qof kasta oo 70-kaas kun ka mid ah 70,000 baan kuuga darnay. 70,000, 70 kale markaas ku darta ku dhufatay masaa wey waa 4 bilyan iyo 900 milyan. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay oo ummaddaas nagu dar. Allah ummadda war dadkaa inaan ku darsano sooma jeclin. Yacni 70,000 oo lagu dhuftay 70,000 waxa weeye waa ummad badan. Markaasaa Nabiga axaadiista qaar wuxuu kusii daray wa halaata xathayaatin min xathayaati rabbina. Laa ilaaha ila Allah. Saddex qaadmo oo Ilaahay qaaditaankiisa ah oo jannada la geyn. Allow nagu dar dadkaas ayaga ah. Allow dadkaas nagu dar. Allow dadkaas nagu dar. Waa la weydiiyey Nabigeena sal alla alay slam, yaa waayaa la yidhi dadkaas? Dadka qaar waxay yidhaheen waa dad Nabigeenna la saaxiibeen, qaar waxay yidhaheen waa dad shirka aan weligood samayno, islaamnimada lagu dhalay, qaarba waxbay sheegeen. Laakiin Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa dad Alla talada u dhiibteen. Tawakulka meeshaas ay ka soo geli. Marka taladay Alla u dhiibteen, isma gubaan, tuf ma dalbadaan oo haliigu tufa ma yidhaahdaan. Maxaa la yidhahaa, Ilaahay bay talada u dhiibtaan. Alla wuxuu u qoray inay gafaynin bay ogsoon yihiin, sidaasay Alla ugu kalsoon yihiin. Nin baa istaagoo yidhi: "Yaa Rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii min." Rasuulka Allow, inuu dadkaas Alle igu daro Ilaah iyo bari. Nabiga kamidaa tahay buu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaad nin kale istaagay oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo Alle iyo bari inuu ana Ilaahay dadkaas igu daro." Baab irid waa furma marka, ma ogtahay, nin walba wuxuu leeyahay, munaafiqiinta xataa soo istaagay. Marka dambe Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, ninka labaad wuxuu ku yidhi: "Sabaqaka biha Cukaasha." Cukaashaa kaaga hormari. Cukaashata ibna Maxsun ninkaa la dhihi jiray Alasadi ayaa kaaga hormariyo. Marka iridda waan joojin. Marka qof walba adiga dadkaasaas ku jirtaa lama dhihi karayo. Tawakulka Ilaahay talada loo dhiibtay, ikhwaani, adduunkana waa kugu barwaaqoobi, aakhiradana waa ku barwaaqoobi. Ilaahay ha nagu irsaaqa tawakulka. Waxyaabaha qofka adduunka iyo aakhirada Ilaahay ugu waasiciya waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, qaraabadoo la xiriiriyo, silat raxim, qaraabada la xiriiriyo. Raximka way badan yihiin. Xadiidka Nabiga waxa way sal alla alay wasalam: "Man axaba an yubsada lahu fii risqih wayunsa'a lahu fii aatharih falyasil raximah," aw kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Qofkii jecel in cumriga loo dheereeya, qofkii jecel in risqiga loo waasiciyo, nolosha loo waasiciyo, cumrigana loo dheereeya, qaraabada ha xiriiriyu yiri Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Qaraabada xiriirinteeda xoolo la siiyo keliya ma ahin, booqashada lasoo booqda, ziyaarasada lasoo ziyaarta, waxyaabaha ay maarata duruuftooda la ogaada, jiradooda laga warqaba, yacni lafaaja faajooda laga warqaba, silatu raxim nooc kastaba, dacwada iyo diinta la gaarsiiya, xaalad walba silatu raxim, qaraabada oo la xiriiriya. Aad buu Ilaahay Qur-aanka ugu badiyey, Nabigeennana sal lla alay slam aad buu dadka u faray, wuxuuna noo sheegay xataa qofka qaraabada gooya janno inaasan galaynin buu noo sheegay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Xaala khatiira jiddan. Waxyaabaha, ikhwaani, adduunka aakhiradaba qofka Ilaahay ugu barwaaqaynaya waxaa ka mid ah qofka inuu isku dayo inuu waxbarid barta, wax bixin barta, naftiisa inuu waxbixinta ku dadaalo, ha yaraadeen ha badnaadeen. Wax yar baas haysan kartaa.
Wax badanna waa haysan kartaa. Wax bixi, wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka bixi. Alinfaaq fi sil anfiq unfiq calayk. Qofka haddaas wax bixinta barta, Ilaahay waa u waasicinayaa nolosha. Xadiid baad nabiga noo sheegay sal lla alay slam saxiixa, maa min, yani ma jira, maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wamalakaani yanzilaan. Maba jira waa baryaaya, waa kasta oo xagga Alla ka barya, ilaa laba malag baa imaanayeen buu yiri nabiga sal lla alay slam, oo adduunyada usoo degayeen. Mid wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi mumsikan khalafan, Allaahuma acdi munfiqan khalafan." Allaheeyow, qofka wax baxsada Allow bedel khayr qaba sii. Qofka wax bixinayo oo khayrka wax bixinayo, Allow wax khayr qaba sii oo bedel khayr qaba sii. Allow qofka wax bixinaaya wax bedel oo khayr qaba sii. Ducada malagga waa la aqbale. Kan kalena wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi mumsikan talafan." Allow qofka xoolaha iskaga dhegan oon waxbaba bixinaynin, Allow halaag ku rid. Asagana waa halaagsami, xoolihiisana waa halaagsamayeen, baraka ma leh. Alla ballan wuxuu nabigeena sal alla alay slam xadiidkiisa waxaa weeye: "Saddex walxood baan idinkugu dhaaran," buu yidhi, oon idin sheegay. Saddexda walxood waxaa ka mid a nabigeena sheegay sal alla alay wasalam: maa naqa sadaqa ma nusqaamisa xoolo. Qof haddaas xoolo la baxa oo sadaqaysta, sadaqadaas xoolaha ma nusqaaminaysa. Wax allah wixii sadaqood la baxda, waxaa weeye xoolihii way barakayn. Intaas haysatina waa barakayn, intaas la baxdina way kuu barakayn. Irido khayr qabo risqi oo kalena Alla waa kuu furi. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu huwa khayru raasiqiin. Waxaas la baxsataan oo xoolo ah, khalaf bedel khayr qabo Alla idin siinaa. Wax wax irsaaqana Allah u khayr badan subxaana wa tacaala. Isku day marka naftaada inaad bartid, ha yaraadeena ha badnaadeeni, maalin kasta intuu Ilaahay kula ogyahay wax un inaad la baxda oo sadaqaysatid. Isku day oo qof maskiin aas wax ku tarta, meel khayr qabta aas wax ku baxsatid. Mu'miniinta Alla markuu ammaanayo wuxuu ku tilmaamayey: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Yacni waa dadka markay dhibaato jirta iyo markay barwaaqo qabaan intaba xoolaha la baxaan oo wax baxsadaan. Infaaqa waa sidaas. Waxyaabaha qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha adduunka aakhirada ugu waasiciya way badan yihiin. Waxaa ka mid ah altafaruq licibaadati Illahi subxaana wa tacaala, inuu cibaadada Ilahay u tafaruqo qofka. Sidee ugu tafaruqi? Shaqa la'aan miyaad noqon? War ma ahin caynkaas. Diyaar baa tahay wax kasta oo adiga wakhtiga furso ay ku siisa oo cibaado Ilaahay inaad samaysa. Waajibaadka Ilaahay baad gudani, xajka iyo cumradii baad isku dadaali, salaadii baad isku dadaali. Maalan salaada iyo alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar markuu Alle ka hadlayo wuxuu leeyahy nabigiisa asagoo la hadlayo Rabbi subxaana wa tacaala: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Reerkaaga iyo qaraabadaada iyo ummadaada far salaada, kuna sabar oo ku dadaal habeenkii, maalintii, wakhtiyaal fara badan ku dadaal salaada oo dadka far. Annaga irsaaqda annaga korka annaga weeye. Ilaahay asagaa dadka irsaaqa. Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudc. Ilaahay risqi adig kaama rabo, asagaa ku irsaaqaya. Wuxuu ku leeyahay ahalkaaga iyo owlaadaada iyo qaraabadaada macruufka far, munkarka ka reeb, salaadana ku dadaal, irsaaq khayr qabtaa lagu furi. Xajka iyo cumrada markuu nabiga ka hadlayo wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: xajka iyo cumrada xidhiiriya oo isdabadhiga, xajka iyo cumrada isdabadhiga. Xajka iyo cumrada waxay qofka ka anfiyaan oy ka zuulinayeen faqriga iyo dunuubta labadaba way ka tirtirayeen buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xajka iyo cumrada iska dabageeya markaad furso yeesha, xaj la imaaw, cumro la imaaw, faqrigana way kaa saarayiin, maxaa la yidhaahaa, dunuubtana way kaa tirtirayiin. Sidaasuu leeyahy nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Kelimada ugu dambaysa oon hadal kusoo yaro gaabinayo waxa weeye nicamka Ilaahay inaan ku shukrina subxaana wa tacaala. Nicmo kasta oo Ilaahay ku siiya inaan ku shukrino, nicmo kasta oo Allana siiya inaan ku shukrino. Lain shakartum la aziidannakum.
Walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ida kunta fii nicmatin fadcaha, faina almacaasi tuziilu annicam, wadaawim calayha bishukri alilaah, faina alilaaha sariicu niqam. Waxaa weeye nicmo hadduu Ilaahay ku siiye, nicmada waxa ugu wanaagsan oo lagu ilaaliya waxa weeye shukrullahi subxaana wa tacala, in Ilaahay lagu shukriya. Shukriga la sheegaya macnihiisa maa alxamdulilah inaad tiraa meel fadhiisato. Qalbiga waa inaad Ilaahay ka qadarisa nicmadan Ilaahay ku siiyey, carabkana waa inaad Ilaahay ku ammaanto, ugu mahad sheegata, ficilkana meelihii Ilaahay ugu talagalo khayrkaayo waa inaad marisa. Markaas ayaad samaysay shukrullahi subxaana wa tacaala. Afaadatkumun yani waxaa weeye kelimada halka xadiidka ugu dambeeya oo xadiidka nabiga ah sal alla alay slam kelimadeedii kusoo gaabinaya waxaa weeye, xadiid nabiga ayaa jira sal alla alay wasalam: man kaanat iddunyaa hamuh, qofkii noqoto hamigiisa iyo fikirkiisa dhan adduunyo ninkay noqoto, qofkii fikirkiisa iyo hamigiisa adduunyo u noqdo, faraqa Allaahu calayhi amrah, arrimihiisa Ilaahay waa ka kala tuura, wax danoo iskugu hagaagay male. Hadday murugtaada iyo fikirkaaga iyo danahaadaba walwalkaaga dhanba haddii uu noqdo adduunya, danahaaga Ilaahay mid iyo meel uu ku kala tuuri, wax ku hagaagaya male. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrina indhaha dhexdooda uu dhigi. Xoolo walba haddii uu haayo, malaayiin haddaad haysid xoolo ah, faqri unbaa indhaha dhexdooda kuu yeela. Mar haddaasba hamigaaga iyo murugtaagaba uu yahay adduunya hadday noqoto, waxaa waaye adiga dhan waxaad noqonaysaa qof maaragtay danihiisaba isku hagaagayna, wax dana kuwaadoo isku hagaaga mali, faqiir joogta unbaad natay, xoolo walba hay. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunyadana kama soo gaarayo wuxuu Ilaahay u qori moogi, wax kaloo iska arkaya ma jirto. Laakiin qofkii cagsigiisa, waman kaanat alaakhiratu hamu, qofkii aakhira noqota hamigiisa iyo murugtiisa iyo walwalkiisa ninka ay aakhira noqoto iyo diintiisa siduu ku wanaajin lahaa qofka ay noqoto, jamaca Allaahu lahu amrah, arrimihiisa Ilaahay waa iskugu hagaajiyaa subxaana wa tacaala, danihiisa Ilaahay waa iskugu ridayaa, waa isku dubaridaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qalbigana hodantinimo u gelminaya iyo ladnaan iyo dharganaan iyo barwaaqo uu qalbiga Alle u gelinaya, qalbigiisa qaninimaa la gelin. Wa atat addunya wahiya raaqima, adduunyadana ayadoo sandullaysan ayay u imaanaysaayoo gacantiisu Ilaahay soo gelinaya subxaana wa tacaala. Allaha naga dhiga dad hamigooda aakhiro ay tahay oo adduunyo walwalkooda ahayn, Allaha naga dhiga. Keliya waxa aan dhihi lahay baa waxay ahayd, laakiin hadda fursad ma muuqato. Waxa Ilaahay dadka siiya xoolo adduunya keliya ha u malaynina, waxa Ilaahay dadka siiya way badan yihiin. Iimaanka iyo camalka saalix inuu Ilaahay ku siiya waa siismada Ilaahay wax ugu weyn. Fiqhi iyo cilmi inuu Ilaahay ku siiya waa siismada Ilaahay ugu weyn. Soo ma arkaysa inuu nabigeena leey sal alla alay wasalam: Man yurid illaahu bihi khayran, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidka nabiga oo mutafaqa weeye calayhi asalaatu wassalaam. Allah qur-aankiisa nabiga wuxuu ku leeyay: waqul rabbi zidnii cilma. Marka qofka inuu Ilaahay fiqhi siiyo iyo cilmi siiya, inuu iimaan iyo camal saalixa siiya, inuu Ilaahay siiya, maxaa la yidhaha, yani khayraadka Ilaahay, siismada Ilaahay xoolo kaligood ma ahin, waa waxyaabo fara badan buu Ilaahay siismadiisa, caafimaad inuu Ilaahay ku siiya, inuu Ilaahay ku siiya zawja saalixa lafteedaa siismada Ilaahay ka mid ah. Zawja saalixa markuu Ilaahay ku siiya oo nabigeena uu leeyay sal alay slam: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Yacni adduunyada waa raaxo yar, mataac yar weye, mataacadeedana waxaa u khayr badan haween wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Haddaas fiiriya way farax gelini, haddaas wax fara waxaad fari way samayn, haddaas ka taga nafteeda iyo ciyaalkii iyo xoolihiisa way ilaalin. Zawja saalixa weye. Fasaalixaatu qaanitaat, fasaalixaatu qaanitaat buu Alla subxaana wa tacaala qur-aanka ku leeyahay. Ikhwaani, siismada Ilaahay oo diinta iyo cilmiga inuu Ilaahay qofka siiyo ah, ayaddaanu Alla ku leeyahay, dhegaysta: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay subxana wa tacaala qofku asaga doono xikmad siinaya, qofkii Ilaahay xikmad siiyana Khayr aad u fara badan oon la koobi karaynin buu Alla siinaya subxaana wa yuu siiyey. Baynamaa adduunyadii uu leeyahay Rabbi, qul mataacu dunya ish, qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Ikhwaani, Allaha idin barakeeya, Allaha noo barakeeya mandiqadeenna iyo magaaladeenna aan joogno iyo dadka ahlu khayrka ah, dalabatulcilmiga ah, dhallinyarada ah, rag iyo gabdha, maxal yar dhammaantood khayr badan Allaha siiya. Magaalada iyo dhulka aan joognana Allaha noo barakeeya. Somaliland oo dhan iyo dadkeeda wanaagga aan kala kulnay Allaha barakeeya. Soomaaliya oo dhan islaamnimadii iyo wanaagga Allaha ku sugo. Muslimiinta dhanna kelimadooda Allaha mideeya. Hada wabillahi altawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayran sheekhana Sheekh Maxamed Calasow. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha Allah ka abaalmariyo. Kelimaad qayima xaqiiqatan oo maaragtay sacaadatu dunya walaakhira ay ku jirto ayuu inoo soo jeediyey. Ilaahay fii miisaani xasanaatihi yowma alqiyaama Allaha ka dhigo, innagana quluubteenna Allaha ku anfaco. Ducada uu ku soo khatimay ee ahlu beledka uu u duceeyeyna Ilaahay inoo aqbalo. Wuxuu maqlay inaan duco badan u baahannahay. Waraaqa halkaa buuxa waa wada duco. Xalay boqolaal ducaan maaragtay jeebadayda ku jiray. Marka insha Allah sheekhuna waa kii inoo duceeyey, Sheekh Cabdirashiid, in badan. Nin walaalaha ka mid a hadda wuxuu soo qoray: "Sheekh Cabdirashiid baan Ilaahay dartii u jeclahay ee iga gaadhsiina, Ilaahay dartii u jeclahay." Marka sheekhaa odhan doonaa "Axabaka Allah alladii axbabtana fiih." Qur-aan yar buu sheekhu inoogu khatimi doonaa inta salaadda inooga hadhay, kadibna salaadaynu tukan doonaa, kadibna sheekhulbeledkii ayaa muxaadarada ku xigta insha Allahu tacaala bacda almaqrib inoo qaban doonaa, generaalkaa ka sii dambayn doonaa. Howluhu sidaasay u socon doonaan, waa intaan ogahay. Hadday cillad farsamo dhacdana waa laydinku soo celinaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه أني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نريك إلا بشرا مثلنا وما نريك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا وما نريك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادئ الرأي وما نري لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أريكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتريه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء وقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. صدق الله العظيم. بلغ رسوله النبي الأمين ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. كم باقي من الصلاة؟ طيب. جزاك الله خير. بسم الله. لا إله إلا الله. الله جل جلاله ambiyada calayhim assalaam in badan buu qur-aanka nooga sheekeeyey. Waa ka uu rabbigeen leeyahay jala jalaaluhu: walaqad arsalnaa rusula min qablik minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Wuxuu kaluu rabbigeen noo sheegayaa uu nabigiisa ku leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul. Aayad kale wuxuu leeyahy: walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Haddaad u fiirsato, ta'amalt, haddaad u fiirsato, ma arkaysid Allah rabb alcaalamiin inuu tafaasiil alambiyaa uu ka bixiyey cibaadaadkoodii say ahayd. Jumlatan buu u sheegay inay cibaadaysan jireen, inay khaashiciin ahaayeen, inay raakiciin ahaayeen, inay saajidiin ahaayeen, saa'imiin inay ahaayeen. Acmaashaas si jumle ahaan buu uga hadlay rabbigeen. Noloshooda khaaskana Ilaahay maba ka hadlinba inta badan, alumuur alkhaasa bianfusihim si guud ahaan: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya, alxayaa alkhaasa yani intaasun baa laga sheegay. Laakiin Ilaahay jala jalaluhu waxaad arkaysaa wax alla wixii calaaqa lele dacwada si tafsiila Ilaahay u sheegay. Maxaa looga dan leeyahay? Adigaa tababar lagu siinaya, anta alfardu min hadihi alumma. Wiilkaagan Maxamed la yidhaha ama Yuusuf la yidhaha, kuwo badan ay soo fiiriya hadda oo Maxamed iyo Yuusuf la yidhaha iyo Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan iyo soo wada fiirinaya. Ha, wiilkaagan ma og tahay inaad joogto maqaama alambiyaa mise isma ogidba? Nebiyadii booskoodaa taagan tahay, ma ogtahay? Ma aha xagga martabat annubuwa, nebi ma tihi, laakiin mabcuuth baa tahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa mabcuuth. Wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Ummaddiisana wuu la hadlo, wuxuu yidhi: inamaa bucithtum. Ha isyaraysanin markaa, meel weynaad Ilahay agtiisa ka taagan tahay. Allah ku soo diray oo muxuu kuu soo diray? Dee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam naa'ibkiisaa tahay. Nebi kale Ilaahay soo diri maayo, nebi kale Allah soo diri maayo. Nebiyadii maadaama uu nabigeena ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, diintii islaamkiina laga rabo caalamka o dhan, adiga ayaa niyaabata nabiyi xambaarsan. Marka ha fiirinin adiga xayfiyaadkaaga iyo saar tahay, inaad daciif tahay, inaad meelahan aada warwareegaysid luuqyadan oo Borame, luuqan maxaa la yidhaha halkan? Jiradan maxaa la yidhaha magaceed? Magaceed aw ma Awdal waa gobolkeed. Jiradan masaajidka agtiisa ya Axmed Gurey, Axmed Gurey iyo meelahan aad marmaraysid ha isu qaadan. Kan ku soo diray fiiri, kee waayo? Allah. Dowladuhu safiiray dirsadaan. Dowladda hadday safiir dirsato oy dowlad kale u dirto, ninkaas lasoo diray ama naagtaa lasoo diray lama fiiriyo iyada midabkeedu muxuu yahay, xataa shahaado maxay haysataa laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa meesha ay ka socoto. Yacni dowladaha safaaradaha waaweyn leh sida Maraykanka oo kale, meelahan joogno oo kale, dhul dhan bay iska qabsadaan. Waxaa laga yaabaa mid yaroo iska madow inay soo diraan oon saasba usii daran. Mar waxayba noo soo Qadar usoo direen gabar yaroo islaami yani oo madow, mash mushkila. Laakiin dowladdu ma fiirinayso asaga shakligiisa, ma fiirinayso darajada uu haysto, waxay fiirinaysaa meesha uu ka socdo. Baynamaa laga yaabaa dowlad dowladaha ka mid ah oo aan aada loo aqoonin, Januub America, Panama oo kale, ama adqaal Afriqiya, dowladaha magacooda aada loo aqoonin, in safiir oo qurux badan ay soo diraan, shakligiisu quruxsan yahay, shahaado weynna haysta, laakiin meel yar baa la dejinayaa. Isaga lama fiirinaya, waxaa la fiirinayaa meesha uu ka socdo. Adi meeshaad ka socoto ma taqaan? Allahu rabu alcaalamiin ha kusoo diray, wax weyn waayo. Asxaabtu taasay fahmeen. Marka waatan fahmiga maanta lanaga laayay annaga. Waxay fahmeen inay mubtacath yihiin niyaabatan can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Taasay marka xambaareen, taasay adduunka la tageen. Iyagu xayfiyaadkoodu kumay socon. Waa kii uu Ribciya bn Caamir yidhi: "Naxnu qawmun ibtacatana Allah", annaga iskamana niman, Allah na soo dirsaday. Waxaa qiso macruuf oo dhacday. Kisra ninkii xukumay dowladdii weyneyd ee dowladaha sida Maraykanka oo kale maanta ah, adduun badan haysata, ayaa nebigu waraaq u diray: min Muxamadin rasuuli illahi sal ilaa cadiimi Kisra, ilaa cadiimi Faris Kisra. Kii waa xanaaqay markuu waraaqda arkay. Wuxuu yidhi: "Waa maxay addoonka addoommadayda ka mid a oo magaciisa magacayga ka hormarinaya?" Jexjeexa waraaqda, waana jeex. Amar uu bixiy, wuxuu yidhi: "Dowladee ugu dhow dowladaha aniga hoos yimaada, tee ugu dhow oo iisoo qaban karta ninkaas?" Waxaa la yidhi: "Ninka Yaman fadhiya, Yamanay isku meelan yihiin." Wuxuu yidhi: "Laba nin u dir, wax badan ha dirin, awoodaan haysanaa. Laba nin ha iisoo qabteen ninkaas, ha soo xidheen, ha ii keeneen si aan u ciqaabo." Qisada ma maqasheen? Ninkii Yaman fadhiyey laba nin uu soo diray. Labadii nin waa soo socdeen. Markay soo maraan qabaa'il alcarab oy soo dhex maraan, waxay odhanayaan: "Oo waa maanta Faris, ninkii Kisra, Maxamed waa u dhammaatay, khalaas." Madiina yimaadeen. Rasuulkaa loo keenay alayh salaam. Awe, waa kan rasuulka. Waxay dhaheen: "Waxaana soo diray rabbigeen Kisra, wuxuu ku leeyahay dembi weyn baad gashay, ina raac, aan ku xidhxidhno, aan ku geyno. Haddii aad adeecdo waa lagu khafiifinaya ciqaabta, haddii kalena adiga iyo dhulkaaga iyo waxaaga dhanba waa la cunaa." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Caawa iska seexda, berrita subxi khabarkaa helaysiin jawaabta." Waa iska seexdeen nimankii. Subxii soo ka lehen, shaarbo waaweyn lahayn, garkana waa xeereen. Saa maxaa waay? Yidhi: "Waa maxay shaarbadan waaweyn iyo garkaa xeerta?" Waxay dhaheen: "Rabbigeen baana amray, laakiin aniga rabbigeen wuxuu amray," buu yidhi, "inaan kana gaabiyo, garkana sii daayo." Midda kale wuxuu yidhi: "Haye, Kisra idin soo diray soo maaha? Haddaba jawaabta qaata. Jawaabtu waa maxay? Ina Rabbii, ina Rabbii, aniga rabbigay, qadiba, waa xanaaqay, calaa rabbikumaa, Rabbigiin oo Kisra idinka idin soo diray, faqatalahu, xalay waaba dilay, waaba ka takhallusay rabbigiinii, waaba la dilay. Ilaa idinkuna rasuul baad ahaydeen, anna rasuul baan ahaa. Arrintu waa naga dhex baxday." Waxay u dhex baxday labadii mursil. Mursilkaygu waa Allah rabbi, mursilkiinana waa rabbigiina oo aad tidhaahdeen Kisra. Kisra waaba la dilay xalay, wiilkiisaaba dilayba kow, rabbigay baana ku salliday. Ee ordoo iska noqdo oo waddadiina ku dhaca. War balowkaadi waxaad sheegaysoba.
War Kisra lama dili, Kisra waa la dilay, waa dhammaatay, iska socda. Yaman ay yimaadeen. Kii Yaman warkiyaa u yimid, wiilkiisii Kisra oo duqii dilay oo boqortooyada qabsaday baa waraaq usoo diro. Wuxuu yidhi: "Wareede, waxaad yeelaysaa, ninkaagan Yaman joogow, wixii maanta ka dambeeya anigaad hoostayda tahay. Duqii aabaheen ahaa cadow buu ahaa, waa ka takhallusnay, anaana inqilaabay. Meesha meel kale wax ka socotaa mogta. Ninka Yathrib jooga oo Madiine joogana ha u dhowaan, agtiisa ha marin, meesha looga yimid oo ogyahay, ha u dhowaan." Kii Yaman joogay waaba islaamayba, arrintaas waaba islaamayba. Arrintu marka warka iyo gabagabadiisu waxay tahay, ha isfududaysan. Yani ninka Kisra laba nin kaliya soo diraya, jeesh mu soo dirin, lianna dowladda ka dambaysulo. Nabigana maba u sii badin, wuxuu yidhi: "Aniga Rabbigay Rabbigaa ku xanaaqayo, waaba dilayba." Saas waaye. Marka wiilkaagan yara meelahan luuqaan maraya, Axmed Gureye meelahan maraya, waxaad isu aqoonsataa in laguu diray caalamka mashriqan wa maqriban, aad xambaarsan tahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Saas diyaar yaa u ah? Gacantaa taago. Mustacidiin, mubtacathiin. Baaraka allahu fiikum. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.
Ilaahu idin barakeeyo, Ilaahu idin barakeeyo, Ilaahu idin barakeeyo. Soo dhawaada.